Ciyaarta hawada nagala xidhiidhahay waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo gebi ahaanba si weyn uga nixisay hogaaminta talada hayse ee dalkaasi Itoobiya, madaxda dowlad deegaanada iyo guud ahaana xisbiga talada haya laamihiisa kala duwan iyo sidoo kale kaabineedka ayaa dhammaan la iskugu yeedhay. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah inuu galayo dalka Itoobiya. Qorshaha la iskugu yeedhay madaxyaweynta PP ayaa ka kooban afar qodob. Midi waa xaaladda dagaal ee dalku uu galayo, dhaqaala la'aanta dalka soo wajahday, khilaafka ka taagan gudaha, gaar ahaan Oromada iyo Soomaalida. Madaxweynaha Oromada ayaa ku hanjabay inay deegaanka Soomaalida cagta marinayaan, kumanaan maleeshiyaadahana ay gelinayaan meesha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku adkaystay inuuna marrana ka laaban doonin deegaanadii ay ansixiyeen. Arrintaa awgeed ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya iskugu yeedhay guddiga fulinta iyo golaha dhexaba. Hawsha ayaa u muuqata inay madaxdan isu hanjabay, waa madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidaba, tallaabo laga qaadi doono, labaduba ay xilka dhaafi doonaan, laba nin oo cusub oo bulshada isku soo dhaweysana meesha la keeni doono. Abiy Axmed ayaana horay u sheegay laba maamul oo dagaal dhex maraba inuu isbeddel saamayn karo saacad kasta. Ra-iisul wasaaruhuna waa arrin aan horay loo sii ogeyn oo 10-kii galabnimo ee maalinnimadii shalay uun lagu dhawaaqay, isla maantana mar kale dib uga furmay ama durba ka furmayba magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Tigray, waa madaxweynaha ku-meelgaalka Jenaraal Tadesse Werede, oo warbaahinta deegaanka Tigray waraysi siiyey ayaa yidhi: "Waanu isdiyaarinaye, soo diyaar garooba, idinkoo dagaal diyaar u aha noo imaada, laakiin waxaan ka xumahay," buu yidhi, "wiilal aan dagaalami doonin inaad soo khaladaan." Waa fariintii u diray dowladda Itoobiya. Dhulka u dhexeeya Eritrea, Sudan iyo Itoobiya yaa waxaa keliya la maqlaya wuxuu yahay silsiladda kaaraha dhinacyada kala duwan ka kala imanaya. Waa barkulan, waa goob si weyn layskugu hardin doono. Dagaal mashaqo ah ayaana halkaa ka dhici doona saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba. Waana xaalad aad u adag oo qayb ay ka tahay kulanka deg degaha ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu iskugu yeedhay kaabineedkiisa iyo golihiisa dhexe ee sida deg degaha la iskugu yeedhay. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ayaa god weyn loo qoday oo gebi ahaanba shirqoola. Waa Eritrea oo sheegtay in ayna mahdin doonin ciidamadaasi, dabin weynna ay ku dhici doonaan, gebi ahaana Itoobiya ay burbur weyn wajihi doonto hadday isku dayda dagaal inay la gasho gaashaan buurta ay Eritrea hogaaminayso, oo ah Eritrea, Tigray iyo Amxaaro. Waa howlo culus oo Itoobiya soo food saaray iyo xaalka dalka oo u muuqda mid aan baraka lahayn. Kulankana inuu noqday suurtagal tahay kii ugu dambeeyey Abiy Axmed uu kaabineedkiisa iskugu yeedho, maadaama jaha kasta ay colaadi ka taagantay. Sidoo kale war deg dega oo hadda soo dhacaya asna sheegay intaan warka ku jirno inay dowladda Jabuuti ay kumanaan ciidana daabushay dhulka loo yaqaano buurta, inay ciidamo badan geysay oo ahaa buurta ku taala ee saddexda xuduudood, waa Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti. Ciidamo taangiyo wata oo Jabuutiyaana ayaa halkaasi lasoo dhoobay. Xaalka ayaa u muuqda mid aan baraka lahayn, ikhyaare. Sidoo kale dhanka aya haddaan tagno deegaanka Oromada, dhanka xuduudka Mooyaane dhadhaaqyo ciidan ayay wadaan maleeshiyada Oromadu, waxayna doonayaan in ay fuliyaan hawl deg deg ah. Sidoo kale shacabka deegaanka ayaa weli dibadbaxyo sii wada. Gobolka Nogob, gaar ahaan beel ka mid ah beelaha halkaasi dega, ayaa ku dhawaaqday in ay maamullo ay magacaabayso. Odayaashooda, uwaasyadooda waxay sheegeen inay degmooyin iyo ismaamul magaalooyin ay dhisayaan ku dhawaaqi doonaan. Waa war la yaabla iyaduna. Dhanka Soomaaliya haddaan tagno, Puntland ayaa ciidamadeeda u daabulaysa dhanka SSC Khaatumo. Puntland dagaal bay isu diyaarisay, waxaynana doonaysaa inay SSC ay si toosa u weerarto. Waa qorshaha Puntland. Beled Xaawo xaaladeeda fari kama qodno, weli laguma kala adkaan.
Axmed Madoobe waxaa la leeyahay ciidankii abid ugu tirada badnaa ayaa iman doona Beled Xaawo. 15,000 wax lagu sheegay ayaa la sheegay inay ka dagaalami doonaan intay dooniba ha qaadata dagaalku. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu isku wadaa inuu halkaasi xaflad weyn ku qabto ama meel lagu doorto madaxweyne lagu sheegay 2 sano inuu maamuli doono. Qorshaha dowladdu waa waxaa la yidhi 2 sano oo kumeel gaadha madaxweyne Jubbaland maamuli doona, halka sane dowladdu u hadhay iyo hal sano ay dowladdu qorshaysatay waa si doorasho qof iyo coda loo qabto. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Beled Xaawo. Dowladda ole madaxweyne doorashaan ka qabanaynaa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen 2 sano maamulaa lagu qabanaya halkaasi iyo duulaanka Puntland. Laakiin dhanka iyo Etoobiya, raalli aada, magaalada Addis Ababa ra-isul wasaaraha Etoobiya shir aan horey loo shaacinin ku dhawaaqay. Madaxdii o dhan baa la daabulay, diyaaradaha helicopter ay wada raaceen. Xaaladda dalka, dagaalka iyo waxaa looga hadlayaa khilaafka Oromada iyo Soomaalida la yidhi. Ra-isul wasaaruhu aad buu xanaaqsan yahay. Arrintaas ay kula muuqataa?
Shidow, waa mahadsan tahay. Horta meesha la yidhaha Addis Ababa waxaa laisugu yeeray dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay Mustafa Cagjar. Si markaa u fiirsana khilaafka laga hadlayo yaa dhala horta markiisa horeba? Khilaafkan waxaa keenay Abiy Axmed aa keenay. Sababta u keenana waxay tahay in saan laysugu dhaco oo dad badan xilalka laga qaado rabay. Hadda markaasi u fiirisid Soomaalida waxaa saameynaya Cagjar oo hadda madaxweynaha dowlad deegaanka ah, asaga waa loo yeeray. Dadku waxay isleeyihiin Cagjar ma xilkaa laga tuuri doonaa, ma waxaa lagu amri doonaa inuu haddana ka laabto? Qorshahana ma mar hore qorshe lagu soo dhex tuuray oo Abiy Axmed maamulkiisa usoo dhiibeen? Marka wax heshiisiin la yidhaahdo Oromada iyo Soomaalida la heshiisiina ma jirto. Oromada ayadaa dulmi wado, dhulbalaaris ayadaa wado, meelaha la deegaameeyana shaqo kuma laha oo dhul Soomaaliyeed waay. Ayadoo saas ay jirto ayaa haddana waxaa la rabaa in Cagjar lagu jujuubo, la yidhahdo warniyow qaladaa gashay ka laab, oo laga dhiga Cagjar inuu qaladka asaga gal. Qaladkana asaga ma geline, waxa Addis Ababa looga keeno asaga ku dhawaaqay waa intaas oo keliya. Markaan saan aaminsanahay Haddana asaga dembi looga dhigo, dusha looga saara, ama waxaa la rabaa qaabka xilka looga tuuri lahaa in meesha loo soo maro.
haddana asaga dembi looga dhigaya. Iyadoo Bulshaad kicisay.
Waxaa bulshaa kicisay, Oromadana waa kicisay, tii Soomaalidana waa kicisay, xaaladda meel xunaa gaarisay. Marka adiga iska tag in la yidhahdo ama iska qolqol ama xabsiga la dhigo la yidhahdaba dib dambe ugu laabaweys dowlad deegaanka annaga qof u dirayno. Marka qorshooyin badan oo halisa loo dhigay Mustafa Cagjar. Haddii uu fahmo kaga sariibtana wuu ka badbaadi doonaa, haddii uu fahmi waayo ku indha adeegana waxay noqonaysaa markaa in Mustafa Cagjar meesha uu ka baxo. Marka Oromadu halisteeda iyo go-aanada gaarayaan iyo dagaalka ay wadaanna waa mid aada u weyn. Soomaalidna inta badan kama feejigna arrintaas.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Abiy Axmed kulankan saddex qodob baa lagu sheegay. Midi waa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya, khilaafka taagan, ciidamada Etoobiya ee gaadhay xuduudka saddex geesoodka Suudaan iyo Eritrea memeg adu halkaasi kusii qulqulaya oo xadka saddexa dalba ciidamo horla loo daabulay. Etoobiya saddex jaay rabtaa inay ka dagaalanto. Midi waa xadadka saddex geesoodka ee sida Suudaan, Eritrea, Etoobiya iska galaan. Midna waa dhanka Jabuuti iyo Eritrea, Etoobiya iska galaan. Dhanna waa dhankan Cafarteed aragtay. Hadda xogta soo dhacday waxay sheegaysaa inay Jabuuti ay ciidamo soo daabushay iyaduna oo xadka saddexda dal keentay. Eritrean way soo buxi dhaafisay, Itoobiyana waa kay daabulaysa. Abiy Axmed wuxuu leeyahay shirkan waxaa kamid ah dalku inuu dagaal galayo, dhaqaala loo baahan yahay qudhigeeda. Marka Etoobiya dagaalkan ee iyadu bilowday ma ka badbaadi doontaa ay kula tahay?
Walaa horta dhaqaala loo baahan yahay maanta in la yidhaahdo Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, iyo dowlad deegaanada dhaqaala ma hayaan. Waa dhaqaalaha budgetka ay hayaan oo wax yarta canshuurta ay ka qaadaan dowlad deegaanadooda waay. Marka Abiy Axmed hadduu dagaal qaadayo dhaqaalo badan oo billions u baahan yahay. Ethiopian billions ma hayso. Imaaraadkii carab laalaadiyaa laga yaaba kolba inuu lacag siiyo, kuwaas in wax ka sugo moogiye gudaha dalka Ethiopia wax ma jiraan. Midda kale, dadkan ciidamadan loo daabulo Xumeyra, ciidamo kaloo oo waxaa ka horreeya Ethiopian oo meesha jooga saldhig ku lahaa oo gobolka Tigreega xadka ay la wadaagto Suudaan iyo Eritrea, saddex xagalkaas ku jiraan la lahay meeshaan la yidhaha Xumeyra. Marka si kastay ahaataba qorshooyin dagaal wuu jiraa, laakiin Abiy muxuu ka baqayaa haddii Eritrea iyo Ethiopia isku dhacaan, Xumeyra maadaama xadka ku taala Suudaan iyo Eritrea in halkaas laga galo oo xadkaas laga galo, maxaa Eritreanka dhabarjibin looga dhigo. Tigree oo gobolkaas la degan yahay iskalena waxay rabtaa markii dhaqaaq ama dagaal oo bilowdo in meesha Itoobiyaanka jooga lagu go'doomiyaba ay halkaas ay ku laayaan, one day ay soo afjaraan ay rabaanba. Marka waa laisku maqan yahay. Middan ah Jabuuti ina ciidamo iyo taangiyaal keentay, waxaa wada hadlay Birhanu Jula iyo taliyaha militariga dalka Jabuuti ayaa ku heshiiyey oo yirahda warniyow dhulkaada yaana la soo dhex marin. Taas marka waxay ku qasbadaanaadeen inay Etoobiya ka daboolaan xadka Eritrea ay la wadaagaan oo saddex xagalka sida aa sheegtay oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ay wadaagaan Eritrea ayay ciidamo dhigeen. Marka wax Eritrea ka socdo xadkaas inays kasoo gudbinay ka taxdirayaan, sababto waxay leeyihiin dalkiina nala soo dhex maray.
Suudaan ma dhex mari karaan oo hadda waxaa waaye nimanka Itoobiyaanka Suudaan toos ma dhex mari karaan oo Cabdifatax Alburhaan ciidamadiisa way isbalaariyeen, Jabra Sheekh iyo gobolkan Kordofaan oo dhan way la wareegeen. Taas marka waxay muujinaysaa Abiy meesha keliya haysto inuu ka galo ay tahay Canfarta. Wuxuu ka baqay marka hadduu Canfarta ka galo, Canfarta kale Jabuutiyaanka dhexdooda in laga soo galo oo Etoobiya la dhabar jibiyo ka baqa. Taasoo marka wuxuu yidhahda ilaa ilaa waa inaad Jabuuti naga xirtaan xadkiina. Eritrena xadkeeda way xiratay, Itoobiyana waata ciidamada soo sii gurayso. Marka dagaal waa lama huraan. Dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya ayaa toos u dhex mari doonaa. TPLF na de meeshay la jirtay raaci doontaa, maadaama saanad military iyo dhaqaalaba ay ku haysato nimankan la yidhahdo Eritrea. Marka xaalku ma sahlan, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer ay kolba.